Dad badan baa odhan doona, maxaa odayga saaray diyaaradda yar?
Beeruhu ku habaynaya, beeraha cayayaanka lagaga buufiya marka.
Somaliland oo markii ugu horreysay soo bandhigtay diyaarado ay iyadu leedahay, diyaaradahaas oo uu ku qoran yahay magaca Somaliland kuna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula tocnagsan saaxiibayaal, idil ahaantiiba meel kasta aad joogtiin soo dhawaada. Waxaan ka codsanaya haddii aad channelka cusub tahayna subscribe inoo saarto, muuqaalka like saarto, usii share gareysa saxaabahaaga. Kulley 24kii saacadood ee ugu dambeysay waxaa social media aada loo hadal hayay diyaaradaha usoo degay madaxweyne Muuse Bixi ama Somalilandba ay dusha uga qoran tahay Somaliland. Dadkii Soomaaliyeed inta badan waxay isku daba raaceen in isla markaasi Somaliland dhul iyo cirba ay ka shaqeyn karto. Maanta la taagan yahay Somaliland afar diyaaradood oo ah diyaaradaha duuliyaha ee islamarkaasi u kala duula gobolada kala duwan iyo wadamada qaarba ayaa islamarkaasi iyagana usoo degay, halka qaar dadkay leeyihiin Somaliland diyaaradooda waxay ka degi doontaa Laascaanood markiiba markaasi duuliyaha oo jahwareer ama islamarkaasi Laascaanood u malayn doono Somaliland halkaasi markuu ka dego, balse wixii dhici doono ayaa islamarkaasi dadka qaar kasii fikirayaan. Diyaaradaha Somaliland ayaa islamarkaasi markii ay lasoo bandhigayba waxaa islamarkaasi gacanta ku dhigay ama islamarkaasi gacanta ku qabsadayba madaxweynaha Muuse Bixi, isagoo islamarkaasi qaabab kala duwan baa diyaaradaasi dhinacba marka fuulay, halka dadka qaar ay leeyihiin waxa diyaaradani la riixayo islamarkaasi mashadaakii baa ka dhammaaday mise bir ayaa jabtay. Islamarkaasi diyaaraddii markii ugu horreysay ee lasoo dejiyey baa riixid ayaa islamarkaasi lagu bilaabay. Muuse Bixi ayaa islamarkaasi arrinkaasi ka hadlay, sida kala duwan uga hadlayna, bal muuqaalkiisi la daawaday.
Dad badan baa odhan doona, maxaa odayga saaray diyaaradda yar? Horta marka koowaad waxaan u sheegaya dadka aan aviationka aqoon, diyaaradda raaco waa diyaaradaha ugu nabadgelyo badan. Kuwa yarada arkaysaana la fuuli kari lahay, waayo waa wada mechanical. Waa diyaaradda ugu talagalay macalinka iyo ardayga laba nafood in lagu tababaro. Weliba maaha in la duulo qura, in maneuver lagu sameeyo, in meel kasta la mariyo, hadday dhibaata ku timaado siday u nabadgelayaan, samayskooda ah, qalabkooda ah. Markaa horta dad badan baa yaabi doonee, waa kuwa ugu ammaansan. Sidaa darteed, maadaama anigana la idhaahdo xusuusta, maxaa la odhan jiray, xusuusta geela lagu xergeeya, 50 sannadood ka har wixii aan bilaabay, noloshaa shaqo ka bilaabay, hadday soo noqotay, dee malaha cid igaga habboonayd oo dadka odhanaydoon waa ammaane aamina way yar yihiin wax shaqada yaqaana.
Waa ammaane aamina. Diyaaradahanna waa kuwii ugu amniga badnaa isla markaasi in la isku aamino gelaya. Afaaraha Somaliland kuma wada jirno, diyaaradahoodiina loo keenay aan ku faraxsanaano. Maxay kaloo sugaysaa diyaaradaha Somaliland? Waxaanu leenahay horumar wacan. Kolley waanu soo socnaa. Diyaaradahan waa diyaaradii aniga aan raaci lahaa, waa Camison, diyaarad Somaliland ay leedahay, waa amni weeye.
Somaliland oo markii ugu horreysay soo bandhigtay diyaarado ay iyadu leedahay, diyaaradahaas oo uu ku qoran yahay magaca Somaliland kuna xardhan yahay calanka Somaliland. Diyaaradahaasna isla saaka ayaa duulimaad lagu sameeyey, oo diyaaradahaas mid ka mid a waxaa duuliyay baylood hore, haddana ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Soomaalidii kale saaka waxa ay ku qaraaxaysanaysay oo ay ku qoslayeen diyaaradaha uu soo bandhigay madaxweynaha Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi. Waxa ay lahaayeen diyaaradahani waxaa weeye kuwii ayaxa lagu buufin jiray, halka qaar kale ay lahaayeen diyaaradahan Amazonta ayaa lagu iibiyaa oo $500 oo keliyata ayaa la siiyaa. Balse runta aan idiin sheegay, ilma adeerayaal, waxaad ogsoonaataan Rooma inaan maalin lagu dhisin. Soomaalidu waxa ay ku maahmaahdaa, Rooma, magaalada weyn ee quruxda badan leh, hal maalin laguma dhisin. Maalinba guri yar baa la taagay, maalinba dhagax yar baa la dhigay. Maantana waad aragtaa Roomi intay leeg tahay iyo quruxdeeda. Somaliland madaxdeeda haddii maanta Ilaahay uu qalbigooda geliyey inay diyaarad ay gaar u leeyihiin ay samaysan karaan, Somaliland maanta Ilaahay hadduu qalbigooda geliyey inay diyaarad ay leeyihiin caalamka oo dhan ay ku wareegi karto, berri toolana tii weyneed waa imaanaysaa. Diyaaradda yarina waxa ay kugu xigsiinaysaa ta weyn inaad gaadho. Dhulka Soomaaliyeed waynu wada ognahay, Soomaaliyada weyn ee ictiraafka haysata ee waddanka la yaqaana ah, miyaad aragtay madaxdeeda oo ka sheekeynaya mar uun oo leh diyaarad ayaynu samaysanaynaa aynu gaar u leenahay? Ma arkaysid. Puntland miyaad aragtay oo hadal haysa waxaanu samaysanaynaa diyaarad aanu gaar u leenahay? Ma arkaysid.
Marka hanku waa wax laysdheeryahay. Somalilandna Soomaalida kale inay ka han weyn tahay, runta marka laysku sheego, waa la wada ogyahay. Maanta waad ku qaraaxaysan kartaa diyaaradaha yaryar ee uu Muuse Biixi soo bandhigay, balse berri toole waxaa laga yaabaa diyaarad weyn oo ay Somaliland leedahay inaad raacid, safar dheerna aad ku gashid. Maanta waad ku qaraaxaysanaysaa diyaaradaha yaryar ee ay Somaliland soo bandhigtay, balse berri toole waxaa laga yaabaa inay airportka Garoowe kasoo degto amba airportka magaalada Muqdisho ay kasoo degto, kadibna aad u raacdo meesha aad rabto. Haddii la noolaado, maalin uun waad raaci doontaa diyaaradda weyn ee ay Somaliland yeelan doonta, insha Allah biidnillahi kariim. Laakiin maanta iska qaraaxayso, maanta waa maalinkaagii. Sabixi shaqo waxaad qabatay, inkastoo aan koogay baash inaad campaign ku galayso aad is leedahay meeshii cod kaga hel, waa ku ogolay maanta. Maanta oo kale garabkaagaan hay anigu, maanta oo kale garabkaagaan hay, Muuse.
Waa haddii magaalada Muqdisho loo soo galo waa war kale. Micnihii yarkani ay dadaal ugu qoran tahay, waxa uu ka hadlay diyaaradaha Somaliland. Dee Soomaaliya oo dhanbo waxa uu leeyahay diyaarado ma iibsan karaan, ma yeeli karaan, ma samayn karaan. Tan sidoo kale waxaa isla markaasi ka hadlay dediyo fara badan, iyagoo isla markaasi Muuse Bixi qaabab kala duwan uga hadlaya. Xitaa reer Burco isla markaasi iyaga naftirkooda afka furtay markay diyaaradahani loo soo bandhigay ee leeyihiin: "War Muuso, see wax yeeshay saan? Maxaa weye?" Waad aragtaan diyaaradaha la riixayo, diyaaradihii before and after waa la riixayaa iyo dhenshidaalkii ayaa ka dhammaanayo. Bal muuqaalada reer Burco aan hal mar isla daabano.
La duuliyey markiiba waa soo noqdeen isla mirirkiiba meel allaale iyo meel. Anigu Etoobiya shala ka imid, garoonka Hargeysa kusoo degay, saasaan bahalaa u taabtay iyaga qabad waxaa laga baxaysa jiingad wey, wallaahi inaan midka jirin.
Maxaa kaaga baxay? Waa ninkan, waa nin waayaraga uu tegey. Maxaad ku soo aragtay? Maxaad ugu
Adeero, halkan ma arag alaabta Etoobiya la dhoofiye, ma loo dhoofiye waxa weeyaanay qoladan birlibaaxdu qaado, waa birlibaaxdii, ha, waa birlibaaxda khafiifta, weliba tii adkayd maaha, waa tii jilicsaneed wey.
Muxuu ku falayaa walaalo Muuse Bixi markaa?
Wuxuu isleeyahay codaa lagugu siiyo, laakiin maanta Somaliland cod kaga heli maayo. Ilaahay bayna dilayay. Wax allaale wax cod la yidhaahdo uu labadaa waxa weeyaan birlibaax kaga helayo, nooceeda jilicsan kaga helaya ma jiro. Ha kula soo talageli maan leena meel allaale meelay gaadhay Hargeysa waa soo garoonka waa dhaaf waay maali markiisaa loo duuliyay dib loo soo celi gaariya gebigood oo sanqadhooda ciladoodii waxa laga maqlay.
Diyaaraduba ma dhaafisa garoonka, sababtoo ah buuqeedii, qaylideedii iyo cidal ciladeedaba waxaanu ka maqlaynaa xaafad shanaad ayuuna yarkaa leeyahay. Micnihii diyaaradda hadda la keenay waa ay ciladeysan tahay, ma ahna mid saxan oo isla markaasi waa mid cilad ku jirto diyaaradda uu Muuse Bixi markaani soo saaro, waana diyaarad uu ku rabo in isla markaasi uu cod ku helo, balse ma ku helayo. Waa dadka qaar way kala duwan yihiin.
Ku habaynaya beeraha cayayaanka lagaga buufiya. Marka maaha waxaan
Waxaa leedahay waa tii beeraha cayayaan ka buufin jirtay.
Muusena wuu sii socdaa, waa nin sii socda, magaranaysa inuu sii socdana kutubtaa sheegtay hadda, magaranaysa wuu tegayaa ninkani kowdhadii maraatuu wadaa, wuxuu dalka kusoo galgalaa buu doonaya.
Waqti xaadirka in dayuuradahan iyo doorashada xirkaartis maxaa sababay?
War waxaa ma aha inuu dadka kalsooni ka samaystaa buu doonaya, inuu macnaha si bulshada ugu codayso oo uu mar labaad ugu soo noqdo. Dee mar kale maya baanu ku leenahay, soona noqon maysa. Isbeddel baa la doonaya. Xisbiga Rajada Shacabka aanu anagu aaminsana, ay Wadani Rajada Shacabka ayaanu aaminsana.
Dagaal cusub ayaa isla markaasi halkaasi kasii kacaya. Somaliland diyaaradahoodii waxa ay keenayaan in shacabkiina ee reer Burcana dagaal ay diyaar u noqdaan. Shacabkii Somaliland Muuse Bixi inay dhagax ku dilaan ayay rabaan. Baashi diyaaradaha markii lasoo bandhigay, dadka isla markaasi doodaya lehne Somaliland waxaanu rabnaa in isla markaasi diyaaradaha iyo waxa ay soo bandhigayaan waxa uu ku rabaa cod, balse ma ku helayo ayay isla markaasi oranayaan.
Magaca ku qoran maaha Kulmiye. Wixii Somaliland waxay naga dhexeeya waa hanti aynu wada leenahay. Marka inaan kala degdegino, aynaan cay markaba la boobin. Cadowgaaguna waa dhinac hadda la socya aan rabin inaad horumar noocaas oo kale aad gaadho. Marka fadlan isdejiya. Reer Somaliland horta aad baan idiin salaamayaa. Waxyaabaha qaar horta siyaasad lama geliyo, waa bilow fiican arrinkani. Waxa gaari karla dowladda jaarkiina ah oo iyaga oo idin le waxay baan idiin haynaa, annaga wax naga kala xidhayn, haddana gaari karla nolosha aad gaadheen oo kale iyo maanta in cirka aad bal wuxuunu dirtaan waxay doontaa noqotee. Marka waxaan idiin sheegayaa inaad ogaataan oo aad kala garataan wixii Ma garanaysaa uu dastuurku idin jideeyey iyo wixii aanu idin jidayn. Waxyaabaha qaarkood waa national issue wey, waa arrimo qaran wey. Marka sida amnigu uu yahay arrin qaran ayay arrimahan diyaaradaha Somaliland maanta ay samada u dirtayna ay u yihiin arrimo qaran. Maanta Muuse Biixi waxuu leeyahay maaha, waa hanti halkaaga ka tegaya ayr oo waxaynu ka tirin oo lagala xisaabtamaya haddii maanta uu xilka laga helo, sida waa laga helayaana insha Allah. Laakiin waxaan idiin sheegaya waxyaabaha qaarkood lama siyaasadayo. Arrintan waa bilow fiican, waa horumar fiican, waxa weeyaan arrin fiican oo Somaliland usoo kordhay weeyaan. Marka hambalyaan leeyahay xukuumadda samaysay. Weligaa Allah waa inaad kala garataa wixii mucaaradada iyo wixii wadankaaga usoo kordha. Arrimo badan oo laga hadli karaa jiro, biyaha Hargeysa ka mid yihiin oo beenaha hirgalaya. Marka arrimahaas oo kale aynu ka hadalna, laakiin arrintan oo kale maaha arrin aynu aragno xumaanteedii iyo samaanteedii. Marka wanaageeda ayaana badan anigu saan u arkayo, may fahanteen? Marka maaha muhiim inaad wax kasta aynu mucaaradne. Biyo sare u kacay baa layidhi waa la dhowraa. Aynu sugno arrintani waxay ku dambaysay, baalladan waxay yihiin iyo waxa lagu qabanayay. Arrimo badan bay tahay inaan isweydiino. Ee mucaaradada faraha badan leh ee ah waxaan Kulmiyaa sameeyey waa in la joojiyaa. Arrinkaa aynu aad iyo aad uga foojignaan. Waxyaaba fara badan oo Kulmiya aanu lahayn oo inagu leenahay baa jirta. Magaca ku qoran diyaaraddu waa Somaliland ee kata magaca ku qoran maaha Kulmiye. Wixii Somaliland waa waxay naga dhexeeya, waa hanti aynu wada leenahay. Marka inaan kala degdegin oo aynaan cay markaba la boobin, cadowgaaguna waa dhinac hadda.
Somaliland shacabkeedii, dadkeedii dhammaanba siyaabo kala duwan ayay saa kuga hadlayaan. Hadda qaar ay ka qoslayaan goos dambaha ay malaynayaan ama ay leeyihiinba Madaxweyne Muuse Bixi dib ayuu nuu soo noqonaya, halka dadka qaarne weeraro kala duwan ay ku hayaan Madaxweyne Muuse Bixi.
Ayaa markii ugu horreysay diyaarado magaceeda ku duulaya oo ay iyadu leedahay hawada gelinaysa, waxaana lasoo bandhigay mid ka mid a diyaaradaha yaryar ee u kala gooshi doona gobollada waddanka. Himilo iyo hami in badan la sugayay oo hirgalay ayaana markii ugu horreysay ay Somaliland daha qaadaysaa. Bilo yar ka hor ayay ahayd markii uu madaxweynaha Somaliland soo bandhigay inay Somaliland aasaasayso shirkad diyaaradeed oo hantideeda ah, kuwaasi oo u kala gooshi doona adduunka. Haddaba maxay ka dhigan tahay 33 sannadood kadib inay Somaliland halkan soo gaadho? Waa imise tirada diyaaradaha ay yeelan doontaa? Maxayse faa'iido usoo kordhin doonaan? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Somaliland Airline ayaa ahayd riyo ka guuxaysa dadka reer Somaliland qalbiyadooda marka ay arkaan diyaarado ku duulaya waddamada deriska ama kuwa adduunka calankooda, magacooduna uu ku qoran yahay, kuwaasi oo sharaf iyo sarrayn usoo jiidaya waddanka shirkadaasi leh ee calankiisa ay isticmaalayso diyaaraddu. Balse riyadaasi iminka way rumowday, Somalilandna halkaasi way gaadhay, waxaana la xaqiijiyey inay bilaabaan diyaaradaha Somaliland Airline duulimaadyada ay ugu kala gooshayaan gobollada dalka, iyada oo la gaarsiin doono guud ahaanba Africa. Intaasi wixii ka dambeeyana ay noqon doonaan diyaarado caalamiya oo u kala goosha adduunyada. Madaxweynaha talada Somaliland haya ee Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan daaha ka rogay inay Somaliland yeelanayso diyaarado iyo bayloodo ay iyadu leedahay oo ka mid a muwaadiniinta Somaliland, kuwaasi oo lagu tababarayo airportka ay diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International. Markaasi dad badan ayaa u haystay hadallo layska leeyahay iyo himilo aan suurtogelayn. Hase yeeshee haatan Somaliland waxa ay daah qaaday mid ka mid a diyaaradaheedii ugu horreeyey oo ah kuwa yaryar ee u kala goosha gobollada, iyadoo diyaaradaasina ay hawada geli doonto maalmaha fooda inagu soo haya, iyadoo ku duulaysa magaca Somaliland Airline, sidoo kalena calanka Somaliland uu baallaha kaga xardhan yahay. Tiro kale oo diyaarada ah oo tan ka waaweyn ayaa Somaliland haatan shaqadeeda ku jirta, kuwaasi oo gaadhi doona waddamada deriska iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Balse tan maanta ayaa ah himilo horraanteedii hirgashay, hawsheediina lagu jiro oo la doonayo in la fuliyo. Shirkadda Somaliland Airlinena ay yeelato Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo lagu hanaaninayo habka ay diyaaraduhu u duulaan iyo nidaamka ay maraan ee ugu kala gooshaan adduunyada. Inkastoo aan cadad iyo tiro rasmiya lahaynin, ilawareedyada ayaa sheegaya inay kobci doonaan diyaaradaha ay Somaliland yeelanayso ee calankeeda iyo magaceedu ku xardhan yahay. 33 sannadood in halka la gaadho ayaa aqoonsi caalamiya ka qaalisan, waana hadaf qori isu dhiiba iyo himilo aan laga nasan habeen keliya oo.
Somaliland waxay isla markaasi hadda sii rajeynaysaa in ay diyaaradaha Somaliland ee caalamkaba ka shaqayn doonaan, halka ay meel kasto ee adduunkaba ay cag dhigi doonto diyaaradda Somaliland.
Ay xitaa soo wadaan diyaarado kala duwan, iyagoo isla markaasi sheegay in diyaaradahaasi kala duwan ee iyagana tegi doono waddan kasta oo caalamka ku yaallo. Maxay kula tahay diyaaradda Somaliland hadda la taagan yahay? Adigay daawanaya, fikradaada qaybta commentiga nagula wadaag, muuqaalkana like saar, usii share gareey asxaabahaaga si aysan markaasi ula socdaan waxyaabaha kusoo kordhay diyaaradaha Somaliland iyo wixii markaasi ka yimaada. Soo dhawow, waxaa isla markaasi inoo ballan ah muuqaalkani muuqaalkiisa.